بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii afraad ee kitaabkii siirada nebiga ka hadlayay, Alfiyat Alciraaqi. Waxaan casharkeenna maanta ka bilaabi doonaa dikru lhijratayni ila annajaashiyi wa xasri Bani Haashim fi shicb. Labadii hijro oo saxaabadu ay usoo hijroodeen ardulxabasha, Najaashi uu markaas ka talinaya, oo xataa waddankeenna uu ku jiro Soomaalida, iyo go'doomintii reer Bani Haashim la go'doomiyey laguna go'doomiyey shicbi Abi Taalib, meeshii oo toggii ama goshii Abi Taalib loo yaqaanay. Taasaan ka bilaabeynaa. Waa beytka 189aad. Lama fasha lislaamu washtadda calaa man aslama albalaau haajaruu ilaa. Lama fasha lislaamu, islaamku markii uu faafay oo soo daahiro uu dadkii ogaadeen, oo washtadda uu darnaaday, calaa man aslama, dadkii islaama korkooda, albalaau, balaayadii iyo dhibaatadii iyo cadaabkii Quraysh ay cadaabaysa ay ku daraadeen, haajaruu, way haajireen. Nabiga markaas wuxuu ku yidhi: tafaraquu fi lardi fasayajmacukum allahu, war dhulka ku kala taga, Ilahay idin kulminaya la wariyey. Markaas yidhi: xaggee aadna? Markaasuu yidhi: haajiruu ilaa ardi alxabasha, ardulxabasha u haajira, fa ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad, waxaa ku sugan boqor aan agtiisa qof lagu dulmin, wahiya ardu sidqin xataa yajcala allahu lakum faraja. Markaas haajaruu, way haajireen, ilaa Asxamatin. Tanwiintaas gabaygu uu tanwiinay sheekhu, ilaa Asxamata, boqorkii la dhihi jiray Asxama. Asxama waa magaciisa caadiga ahaa, Najaashi magaciisa, maxaa yeelay boqor kasta oo meeshaas xukuma ayaa waxaa loo yaqaanay Najaashi, laakiin magaciisa caadiga wuxuu ahaa Asxama ayaa loo dhihi jiray, la dhihi jiray. Markaas ayay muslimiinta aadeen ayagoo diintooda la cararaya. Wahiya awalu hijratin kanat fi lislaami, fa minhum man haajara biahlih wa minhum man haajara binafsih. Waaye Asxamo ayay aadeen. Waqtigee taariikhdu ahayd? Fii Rajabin, bishii Rajab ayay baxeen. Waa yahay, alxamdulilah. Min sanati khamsin, sanadii shanaad oo ka ahaatay sanadii shanaad oo madad soo tagtay sanadaasi, lahum ayaga usoo tagtay, min annubuwati, nebinimadka uga soo tagtay. Yacni markii 5 sano nebinimadka laga joogay, sanadii shanaad ayay baxeen bishii Rajab. Imisay ahayn tiradoodu? Khamsun, shan oo min annisaa'i, dumarkii ka mid ah, iyo wathnaa cashara, 12 oo min arijaali, raggii ka mid ah. Kulluhum, dhammaantood, haajaruu, qad haajara, waa haajiray. Macnaha waxay ahaayeen shan dumara iyo 12 raga, 17kaasi ahaayeen. Waayahay, waxaa marka ka mid aha dadka haajiray Muscab bin Cumayr iyo Zubayr bin Alcawaam iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Waa qaybu hadda noo sheegi doonaa. Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, maca zawjatihi, xaaskiisa lala qabo, Ruqayata ahaade, oo gabadhii nebigu dhalay ah, asbaquhum, kii ugu horeeyey wey, lilhijrati, hijrada ugu horeeyey, hijradii almardiyati laga raali ahaa ayaa ugu horeeyey uu leeyahy Cuthmaan iyo xaaskiisii Ruqaya. Muscab ayaa haajiray, Muscab binu Cumayr, wa Zubayr, Zubayr bin Alcawaama haajiray, wabnu Cawfin, Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa haajiray, wa Xaatibu, Xaatib binu Camar ayaa haajiray. Fa aminu, way aamin noqdeen, bihijratihim, hijrada waxay ku bisababi hijratihim waxay ka aamin noqdeen, min khawfin, cabsidii ay qabeen. Kadaa Ibnu Madcuunin, kadaa waxaa la mid a Ibnu Madcuunin, Cuthmaan bin Ibnu Madcuuna, Cuthmaan binu Madcuun ayaa la mid ah, Ibnu Madcuunin ayaa la mid ah. Wa Cabdullaahi bni, wuxuu yidhi, wabnu Mascuudin, Cabdullahi bnu Mascuud ayaa la mid ahaa oo haajiray. Wa Abu Salamata, Abu Salama ayaa haajiray, binu Cabdilasad Almakhzumiy, iyo wa zawjuhu, Abu Salama xaaskiisii oo Umu Salama ah, tusaaxiba, iyadoo la saaxiibaysa, tusaaxibadaas waa iska tamaamulbeyt, ayaa haajiray. Abu Xudayfatin, Abu Xudayfe ayaa haajiray. Abuuhu wa abuuhu iyo aabihiis Cutbatu, Cutba ah, iyo wa zawjuhu, Cutba xaaskiisii oo bintu Suhaylin, Suhayl gabadhiisiiya Sahlatu ah, oo waxa weeye Sahla bintu Suhayl binu Camar oo uu qabay Cutba ayaa haajirtay iyo wiilkoodii Abu Xudayfa. Abu Xudayfana waxaa loo yaqaanay Mihsham ama Hushaym ama Haashim ayaa loo yaqaanay. Kuwaasna waa haajireen. Wabnu Cumayrin, ina Cumayrna waa uu haajiray. Waxa weeye oo ina Cumayrkani waxa weeye waa Mansuur binu Cumayr, maxaa yeele Muscab waa kasoo sheekeyna, waa Muscab walaalkiis weye. Asaga iyo walaalkiisba waa haajiray, Muscab bin Cumayr iyo waxaa haajiray Mansuur bin Cumayr labadaba. Wuxuu yidhi marka kan waa wabnu Cumayrin, kan waa Mansuur. Haashimun, Haashim ayaa abuuhu Cumayrka aabihiisa, marka waa Mansuur bin Cumayr binu Haashim. Wa Caamiru, Caamir ayaa haajiray, ibnu Rabiicata, Rabiica inankiisii ah, Caamirkii alxaliifu, isbahaysiga lalahaa ree Alkhadaab, annaasiru, hiiliyaha ahaayo diinka Ilaahay u hiilina lidiin illaahi, ayaa isaguna haajiray. Caamir binu Rabiicata ninkii loo yaqaanay ayaa haajiray oo xaliifu Lkhadaab ahaa binu Nufayl, annaasir lidiin illah. Wa zawjuhu Caamir xaaskiisina way haajirtay, Leyla, Leyla ahayd, oo gabadhan ayana waxay ahayd Leyla bintu Abi Khaythama Alcadawiya, awalu daciinatin fi lislaamina waa la yihahda. Waa ay haajirtay. Daciinadu waa gabadha oo hawdajka gasha. Waayaha Abu Sabramata, Abu Sabrama ninka la yidhaahdo ayaa haajiray isaguna. Abu Sabrama waxa weeye waxaa loo yaqaanaa oo kale waxa weeye Ibnu Abi Ruhm, waa uu haajiray. Abu Sabrama ibnu Cabdilcuza, ibnu Ruhmi ibnu Cabdilcuza, waxaa la yidhaha Abu Salama walaalkiis. Abu Sabramahani Abu Sabrama ayuu, Abu Salama ayuu walaal la ahaa xagga liummihi la yihahda. Maca zawjati, xaaskiisa lala qabo, ay Ummi Kulthumin, Umu Kulthum aheed, oo waa Umu Kulthum bintu Suhayl binu Camar. Marka waxay la dhalatay Sahla bintu Suhayl binu Camarkii uu qabay Cutba. Way haajireen ayagana. Jumacu ay jamiicu haaulaai, kuwaas oo dhan, almadkuuriina min rijaalin wa nisaain, raggii dumarka lasoo sheegay, haajarow way haajireen. Alhijrata aluula lilxabasha ay u haajireen, waana tamaam lbeyt xashwiye. Wakharajat Qurayshun fi laathaari lam yasiluu minhum liakhdi thaari. Wakharajat way baxday Qurayshun Quraysh, fi laathaari kuwaas raadkoodii ayay ku baxday, lam yasiluu Quraysh mana gaarin, minhum xaggooda kama gaarin, liakhdi thaari, liakhdi thari wey, yacni aarsigii la qaadashadiisa oo inay ka soo aarsadaan ma aysan awoodin. Najaashiyaa la kulmay oo soo dhoweeyey. Fajaawaruuhu, saxaabadaasi Asxamo ama Najaashi ayay la darseen, fii atami xaalin, xaalad sida ugu fiican oo ugu dhamaystiranayna kula darseen. Uma markaa bacdigeed, marka intaas markii ay la joogeen oo ay ayaan la joogeen, ayaa waxaa dhacay, waxaa war waxaa gaaray reer Quraysh inay islaameen. Markaase saxaabadii meesha tegey horey ka soo laabteen, maadaama la reer Quraysha islaameen. Qiso dhacday oo Suuratu Najmi ku saabsaneed, qisada adugu sida sababkeedu waa kala duwan yahay. Qisadaas hadda ilaa kuma dheeraanayna annaga, warka kitaabkan matniga saarayna. Way soo laabteen. Calaa kulli xaal, markay soo laabteenna dhib badanay la kulmeen. Uma atow, way yimaadeen saxaabadaasi, Makata, Maka ayay yimaadeen, fii Shawaalin, bishii Shawaal, min caamihim, isla sanadkoodii. Rajab ay baxeen, waxay maqnaayeen Shacbaan iyo Ramadaan, Shawaalna way soo laabteen. Waa 2 bilood ay maqnaayeen. Markii ay soo laabteen oo min caamihim sanadkoodii ka ahaaday, id waqti ayayna soo laabteen, qiila la yidhi ahlu Makata, Maka ahelkeedii, qad aslamuu, waa islaameen. Ahlu Makati gabayga uu leeyay bithabatidaas u munasabayna. Qad aslamuu, way islaameen markii la yidhi oo warkaas ay maqleen, ayay saxaabadii soo laabteen. Waayahay, walam yakun, mana ahayn, islaamu ahli Makata, ahlu Maka islaamnimadkoodu, bithabati, wax sugan, ay lam yahbut, ma sugnaan, Yacni wax jira ma ahayn, warkaas ayaa faafay. Markaas ayaa asxaabtii dhib badan loo geysto. Wuxuu yidhi: fa'tamara alqowmu birujuuci huma dakhala kulu waaxidin minhum bijiwaarin ila bna Mascuud. Fastaqbaluuhum, Quraysh waa ay soo qaabileen asxaabtii, way la qaabileen oo waa ku soo dhoweeyeen, bil adaa, dhib iyo washidati, shido iyo adayg, dhibaatay marka usii geysteen, dhibaato kale ayay usii geysteen. Farajacuu, saxaabadii way laabteen, lilhijrati, hijro ayay u laabteen, athaaniyati labaad, hijradii athaaniyati labaad, hijradii labaaday u laabteenoo mar kale ay ardulxabasha u haajiraan. Fii miatin cadurijaali minhumu ithnaani min bacdi thamaaniina humu. Fii miatin, 100 dhexdeed, cadurijaali, yani cadurijaali, ragga tiradoodu, maya, fii miatin, 100 dhexdeed ayayna ku laabteen, ayagoo 100 ah ayay laabteen, yani waciddatuhum miatu nafsin. Cadurijaali, ragga tiradooda oo minhum ka mida mi'adii, ithnaani, laba ayay ahaadeen, ithnaankaasoo hum ayaguba, macnaha hum ayaguna min bacdi thamaaniina, thamaaniinkii ka dambeeya. Waayahay, wuxuu yihi marka hum oo huma oo kale noqona haddii ithnaanka aan ka sifayno, macnaha waa 80 min bacdi thamaaniina, 80 ka dambeysa. Macnaha waxa weye ujeedku hadda 82 ayagoo ah raggu, macnaheedu waxa weye 18-ka kalena ay dumar yihiin. 100-kaas ayay markii dambe baxeen. Wacidatu miatu nafsin 82 rajula wa 18 imra'a, waqiila akthar waqiila aqal. Waayahay, ithnaankaasoo hum humaa labadooduba min bacdi thamaaniina, 80 ka dambeeya, yani 82 ay ahaan raggu, 18 kalena dumar wey macnaheedu. Fanazaluu, waa ay degeen saxaabadaasi, cinda Najaashiyi, Najaashi agtiisa ayay degeen, calaa atami xaalin, xaalad sida ugu dhamayska tiran ayay ku degeen. Waxa weeye waa uu si fiican u casuumo, u maamuusay. Wa tagayada almalaa, jamciina waa carooda oo Quraysh nimanka la yidhaahdo waa ay caroodeen, cala nabiyi, nabiga u caroodeen, iyo calaa asxaabihi. Marka meeshan qisadii kaloo dheereeda ku jirto, hadda aanan kusii dheeraa doonino, ay Qurayshi ka daba dirtay ragga saxaabadaas 100-ka oo hijrooday. Quraysh markay ogaadeen hijradooda ayay waxay direen Camar binu Caas iyo Cabdullahi binu Rabiica, qolo kale waxay leeyihin Cumaara bin Lwaliid. Hadiyad ayay Najaashi u direen kabacdi in raggaas lasoo celsho, ilaa qisadii dheereedoo u waraystay Najaashi iyo wixii halkaas qisadii ku jirta. Kabacdi meeshan wuxuu sheegayaa, waa soo gaabina warkaase, Quraysh waa xanaaqday markay arkeen asxaabtii oo hijrootay. Markaas ayay nabiga iyo caleyhi salaatu wasalaam saxaabadii kaloo hartay ay dagaalkii u ba'naa ku qaadeen. Markaas ayay warqad waxaa la qoray cunaqabatayn ah oo inaan laga guursan, wax laga gadan, lala mucaamulon, lala kulmin, la dhexgelin. Markaas taasuu noo sheegay. Wataqayada, waxaa carooday, almala-u, jamci Quraysh, reer Quraysh ayaa carooday, cala nabiga, nabiga korkiisa u caroodeen, iyo calaa asxaabihi, saaxiibadiisii. Wa kataba, waana uu qoray, albakiidu, kii loo carooday, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisii ku qoray, oo macnaha Bakiid binu Caamir binu Haashim oo nabiga ugu aadanaa adeer, maxaa yeelay Haashim binu Cabdimanaaf ayuu uga soo dhacayaa, oo macnaha aabihiis oo Caamir iyo Cabdulmutalibna waa sinan yihiin, Baqiid iyo Cabdullaahi oo nabiga adeerkiisana waa sinan yihiin, waa ilmo adeer. Nabiga aabihiis Cabdullaahi iyo Baqiidna waa siman yihiin. Marka nabiga aabihiis iyo Baqiid waa ilmo adeer runa ah. Marka nabiga adeer ugu aadan yahay ninkaas qoraya waraaqda cunaqabataynta ah. Baqiida marka magaciisa la dhihi jiray, kii loo carooday magaciisa magac xunuuba lahaa marka horeba. Marka kii loo carooday magacaas Baqiid lahaa, hadda waa magac caadiya, laakiin macnihiis haddii la fasiro saas noqonaa. Fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisuu ku qoray. Qolaa le asagaa qoray, qolo kale waxay leeyihiin rag kalaa qoray. Adugu saddex nin oo kalaa la sheeg sheegaa ragga qoray, laakiin miday noqotaba waa la qoray, inuu midba qeyb qorana waa dhici kartaa. Waa yahay, maxaa uu ku qoray oo lagu qoray meeshaas? Calaa Bani Haashimin, reer Bani Haashim dushooda ayuu ku qoray, asaxiifata, warqadii. Wa culliqad, waana la xiray warqadaas, bilkacbati, kacbadii lagu xiray, kacbadii ashariifati ee shariifta laheed, ee sharafta laheed, kacbadii sharafta laheed ayaa warqada la suray. Maxaana lagu qoraya?
Anlaa yunaakixuuhum, reer Bani Haashim Quraysh inaysan ka guursan, walaa yubaayicuuhum, waxna aysan ka gadan, walaa yukhaalituuhum, aysana dhexgelin, ilaa an yuslimuu Muxamadan liyuqtal, inay soo dhiibaan Maxamed si loo dila ma ahana. Waxusiruu, waana la go'doomiyey reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib oo bahaystay, fi shicbi goshi, yani shicbi Abi Taalib, meeshaasaa lagu go'doomiyey oo lagu xasriyey. Cunaqabatayntii ugu weyneed ayaa halkaa lagula sameeyey. Acdaa ayaa isu bahaysatay. Waayahay, waa Maka inta laga saaray. Wa ajmaca almushrikuuna calaa ikhraajihim min Makata ilaa shicbi Abi Taalib, faxasaruu bani Haashimin walmutalib fiihi mu'minahum wa kaafirahum, falmu'minu diina waalkaafiru xamiyatan. Waayahay, xataa aqbala, ilaa uu soo qaabilay, awalu caami 7, toddobadii sanadkeedii bilowgiisa oo lilbacthi u sugnaatay soo bixintii. Macnaha sanadii shanaad laga bilaabo ilaa todoba, sanadii toddobaad bilowgeedii ayay meeshaas ku go'doonsanaayeen oo lagu go'doominaya. Waayahay, qaasuu, waana ay cawdeen oo waa dhibaatoodeen, gaajo ayaa ku dhacday, bihi bisababi alxasri, go'doomintaas sababkeeda, juhdan dhib ayay, juhdan liajli juhdin, dhibaato ama jahdan dhibkii iyo mashaqadii darteed ayay la cawdeen, bishari mukthin, nagaadi kii ugu sharta badnaa ayayna, bisababi shari mukthin ayayna kula cawdeen. Macnaha faqaasuu ay jaacuu bidalika jahdan ay mashaqatan wa bala'an, wamakathuu fiihi 3 siniina maca diiqi alcayshi waljuuci waaladaa. Aduu sanadaha waa wara ka jira ay meeshaas ku jireen, waa la isku khilkhilaafsan yahay, laakiin calaa kuli xaal meeshaasaa lagu go'doomiyey. Wa sumicad, waa la maqlay, aswaatu sibyaanihim, caruurtooda qayladoodii iyo ooyintoodii ayaa la maqlay. Fasaaa daalika, arrinkaas wuu xumeeyey, bacda aqwaamihim, Quraysh qowmiyaalkoodii ama dadkoodii qayb ka miduhu xumeeyey. Rag ayaa ka dhiiriyey oo arrintaas ka xanaaqo, kufaari Quraysh rag ka tirsanaa ayaa markay maqleen xanaaqay. Marka waa ay is eedeeyeen raggii qeyb ka mid ah. Watalaawama qowmun min Qusayin miman waladathu Banu Haashim waman siwaahum. Marka ragga oo ka xanaaqay hawshaas waxaa ka mid ahaa Abulbakhtari oo Alcaas binu Hishaam loo yaqaanay, Mudcim binu Cadiy, Hishaam binu Camr bin Alxaarith Alcaamiriy, Zuhayr binu Umayata ayaa warqadaas inay maaragtay baabi'iyaan ku talagalay. Waayahay, marka meeshan qiso labaada ku jirto, laba qisa isku dhex jirto, sheikhu is dhex geliyey. Labada qisa waxa weye, mid ka mida nabiga waxaa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam warqadiiba in aboor cunay, warqadii meesha lagu qoray ee meesha lagu dhejiyey in aboor cunay, markii laga reebo magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka wixii ku saabsan, wixii dikri Ilaahay iyo xus iyo nabiga magaciisa wixii ku saabsan, intii kale aboora cunay. Markaasaa nabigu waxay markii lagu ogeysiyo Abi Taalib u sheegay. Abi Taalibna nabiga been kuguma baranuu yiri, inta tagay Quraysh yiri soo bixiy warqadii, wuuna u sheegay qisadii. Haddii wuxuu yiri arrintaasi ay jirtana, hadda inaad ka noqotaan wey waxa wadaan, haddii uu aysan jirin Maxamed been ii sheegin waa idin dhiibaa. Warqadii markii la fiirshana waa sidii uu sheegay. Saas qisa la yiri. Qiso kale waxa weye, nimankan ayaa xanaaqay Quraysh ka tirsan, markaasay hubkooda xirteen oo ka soo bixiyeen reer Bani Hashim, reer Bani Mutalib. Meesha labadaas qiso isdhexgeli. Wadalaca, nabigu waa daalacday, ama wa ulica nabiga, wa ulica rasuulu, wadalaca rasuulu waa daalacday, ama wa ulica rasuulu, rasuulka waa la daalacsiiyey, Ilaahay ogeysiiyey, ana alaradata, aboorkii, akalat, inay cuntay, asaxiifata, warqadii, almubaqadata, loo caroodo, warqadii Ilaahay agtiisa iyo loo caroodo, ama cind Allahi ama cinda Bani Hashim aw Bani Lmutalib loo carooday, reer Bani Lmutalib. Waayahay, maa kaana wixii ahaada min jawrin dulmi iyo wadulmin dulmi, dahaba waa uu dahaba, waa tegay, macnaha dulmiga waa baxa. Wa baqiya dikru, xuskii Allana waa baaqi noqday iyo nabiga magaciisa wixii ahaa, kamaa qad kutiba, sida loo qoray. Fawajaduu, way heleen, daaka kaas, kamaa qad qaala nabigu siduu yiri, kamaa qaala nabigu siduu u yiri ay ku heleen oo caddaatay. Waqad shullat, waana la qalajiyey, yadulbaqiidi, kii loo carooday gacantiisa, gacantiisaa qalashaa la yiri, ninkii Baqiid binu Caamir binu Hashim bin Cabdimanaaf ee warqadda qoray. Wallahi, Ilaahay aan ku dhaarto yiri sheekh Assamad, allihii arrimaha loola qasday, waa dhaar, waana xashwiga beyt ku dhamaystiray.
Falabisuu, waa ay xirteen raggii Quraysh ee ka xanaaqay dulmigan oo aan soo sheegno afarta ahaa, waa ay xirteen asilaaxa, hubkii. Huma ukhrijuu, waa lasoo bixiyey reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib iyo saxaabadii la socday, waa lasoo bixiyey min shicbihim, toggii ama goshiyaa laga soo bixiyey meesha lagu godoomiyey. Wa kaana dhaka, wuxuuna ahaa kaas almakhraju, soo bixinta ah, fii caami 10, 10kii sanadeedii, sanadii 10aad, bigayri maynin, been la-aan. Waqiila, waxaa la yihi, kaana mukthum, nagaadigoodu wuxuu ahaa nagaadigoodu caamayna, 2 sano. Oo markii aan qabano hadalkii lahaa waxusiruu fi shicbi xataa aqbala awalu caami sabcatin lilbacth, waa 2 sanay noqonaysaa. Marka kalena ilaa sanadii 10aad, macnaha ilaa 5 sano agteeda, intaasoo sano inay meesha kusii go-doonsanaayeen ayay meesha ay tusinaysaa. Marka adiga dulmi weyn ayaa meesha loogu geystay nabiga iyo saxaabadii iyo dadkii kale oo reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib ee ay isbahaysteen. Waayahay. Marka wuxuu yidhi taas marka saas u dhacday. Dikru wafaati camihi Abi Taalibin wa zawjatihi Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu canha. Hadda waxaa halkan ka gelaynaa dhimashadii uu dhintay nabiga adeerkiisa Abi Taalib iyo xaaskiisii Khadiija binti Khuwaylid ayaan halkan ka gelaynaa. Allah ka raali noqda Khadiija. Bacda khuruujihim bithulthay caami wa thulthay shahrin wa yowmin taami siiqa Abu Taalibin lilximaami, huma talaa halaathata alayaami mowtu Khadiijata aridaa, falam yahun cala arasuuli faqdu dayni waxazin. Wuxuu yihi bacda khuruujihim, markii ay ka baxeen kabacdi reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib iyo saxaabadii kaloo reeraha kale ah ku dhex jira, markay kasoo baxeen kadib, bithulthay caamin, sanad saddex meelood loo qaybsha laba meelood oo ka mid a kadib, waa 8 bilood, iyo wa thulthay shahrin, bil saddex meelood loo qaybshay, wa thuluthay shahrin, bil saddex meelood loo qaybshay laba ka mid a, waa 20 beri, iyo wa yowmin, maalin daami ziyaado ah, dheeraad ah, 21. Marka isku dar, macnaha waa 8 bilood iyo 21 beri markii ay kasoo tagtay bixitaankii ay kasoo baxeen xasrigii, ayaa siiqa Abu Taalibin, Abu Taalib la kaxeeyey, lilximaami, dhimashadii ayaa loo kaxeeyey. Yani waxa weeye uma maata Abu Taalibin bacda khuruujihim min ashicbi bithuluthay caamin, wahiya 8 ashhur wa thuluthay shahrin wa yowmin, wahiya 21 yowma. Waa kaas. Waayahay. Uma talaa, waxaa raacay halaathata ayaamin, 3 maalmood, bacda halaathati ayaamin, 3 maalmood kabacdi waxaa raacay mowtu Khadiijata, Khadiija dhimashadeeda ayaa raacday, aridaa ay lmardiyati, ee laga raali ahaa. Oo markii oo nabiga adeerkiisa Abi Taalib uu dhintay kabacdi, 3 maalmood kabacdi waxaa dhintay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisii ayaa dhimatay. Marka 3 maalmood kabacdi waa la yiri, warar kalena waa la sheeg sheegaa oo taariikhda kala duwan ah waa la sheegaa iyadana. Aridaa ay lmardiyati, Khadiijadii laga raali ahaa. Falam yahun, ma uusan fududaan, cala rasuuli, rasuulka korkiisa kuma fududaan, faqdu dhayni, labadan la waayidoodu nabiga korkiisa kuma fududaan. Waxazina, waana murgo, waa korbooday. Qurayshna waa ay laalaabtay dhibaatadii culayska nabiga ku hayeen. Marka 3 maalmood kabacdi Abi Taalib dhintay, sida hadda sheekhu u maray. Qolo kale waxay leeyihiin 5 maalmood kabacdi aheyd, qolo kalena waxay leeyihiin Khadiijaba ka horeyso, 35 beri ka horeysay. Warar kalena waa la sheegay. Marka dhimashadii calaa kulli xaal Abi Taalib iyo Khadiija ay dhinteen, nebiga culays weyn ayaa soo wajahay, ilaa Qurayshan dhib badan usii geysatay, labadii qof ugu difaaca badnaa ay ka dhinteen. Markaasna waxa weeye waa sanadkii u baxshay nabigu caleyhi salaatu wasalaam caamulxusun, sanadkii tiiraanyada. Meeshaas marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa hadda sheekhu uusan sheegin oo uu soo gaabiyo ka booday qisada markuu ishtixaayo, Dhibkaas markii nabiga la marsiiyey kabacdi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa hijrooday, wuxuu aaday Daa'if ayuu ahaaday, isagoo qoladii reer Thaqiif u bandhigaya naftiisa bal inay u hiiliyaan oo maaragtay ay caawiyaan, gacan siiyaan dacwadaas ugu qumo. Marka waa qisadii dheereedoo ayagiina inaysa soo dhoweyn, in dhib u geysteen, in dhagax tuureen, in dhiiggiisa daadiyeen, malagii uu doonay maaragtay inuu buuraha ku halaago, nabigu uu diiday. Qisadii kale addoonkii oo Cadaas la dhihi jiray nabigu la kulmay, bisinkii iyo tuuladii uga sheekeeyo Nabi Yunus ku saabsanadii, qisadaas oo dhan ayaa meesha dhex martay. Kabacdi markii dambe nabigu soo laabtay, Daa'if ka soo laabtay, meel dhexe isagoo salaada subax tukanaya waa kii qur-aanka u akrinayay, jinnigii meeshaas ay la kulmeen oo ay kusoo islaameen. Qisadii jinniga marka hadda uu sheego intaas usoo booda sheekho. Waa yahay. Wa bacda an madat, baabu wuxuu yidhi baabu dhikri wafdi ljinni. Baabkan wuxuu ka hadlayaa xuska la xuso jinniga wafdigiisii, ha jinniga wafdigiisii sheekeynta laga sheekeynayo jini oo min jini Nasiibiin, meesha la dhihi jiray Nasiibiin jinnigeedii ah. Wa bacda an madat lahu 50 wa rubcu caamin jaa'ahu yascuuna jinu Nasiibiina lahu wa kaana yaqra'u fi salaatihi qur'aana binakhlatin fastamacuu waaslamuu warajacuu faandaruu qowmahum. Wa bacda an madat lahu khamsuuna, markii bacda an madad markii ay soo tagtay khamsuuna 50, lahu nabiga ay usoo tagtay, iyo wa rubcu caamin sanad rubciis, 12kii bilood afar haddii loo qorsho saddex meelood, macnaha 50 sano iyo 3 bilood markii cumrigii nabiga uu jiray caleyhi salaatu wasalaam. Jaa'ahu nabiga waxaa u yimid jinu Nasiibiin, Nasiibiina meesha la yiraahdo ayaa nabiga u yimid, yascawna xaalayihiin kuwa socda, lahu nabiga u socda. Ha, jinigaas ayaa u yimid ayagoo nabiga u socdaa. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu yaqra'u inuu akrinayo fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda qur'aanan, qur'aan u akrinaya salaadiisa dhexdeeda, qur'aan ayuu nabigu akrinaya caleyhi salaatu wasalaam. Binakhlatin meesha la yihahda Nakhla ayuu ku akrinayay qur'aan, sagaalay ahaayeen iyo waa la yiri meeshaas Nakhla loo yaqaano ayuu ku akrinaya nabigu qur'aan, oo salaadii subax ayuu ku tukanayay. Wa kaana yusalii fastamacuu liqiraa'atihi falama faraga aslamuu wawallow ilaa qowmihim mundiriin. Fastamacuu way dhegeysteen, wa aslamuu wayna islaameen, warajacuu waana ay laabteen, faandaruu waa ay digeen, qowmahum qowmkoodii digeen oo dacwadii ayay gaarsiiyeen. Ilaahayna markaa waa soo dejiyey waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan ilaa aakhiri alaayaat. Ayadahaas Ilaahay uu kusoo kaga sheekeeyey qisadii halkaas uu ka hadlayay saxaabiga Cabdullahi bin Mascuud oo nabigu yiri halkan joog ha i imaanayo. Jiniga markuu arkay suu uga sheekeeyo meesha iskugu yimid oo uu sidii Ilaahay uga sheekeeyo kaaduu yakuunuuna calayhi libada iyo qisada uga sheekeeyo. Marka qisadaasna waa saas. Baabu dikri qisati lisraa'i. Hadda waxaan halkan ka gelaynaa dheelmintii nebiga, alisraa walmicraaj qisadii ahayd ayaa nabiga markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Daa'if lagu soo dhibay ee uu dhibka loo soo geystay, si dhibkaas Ilaahay uu u halmaansiiyo alisraa walmicraaj ayaa lagu casuumay. Ayadu qisadaasu ayana si kooban noogu sheegay kitaabka ilaa mukhtasar. Wa bacda caamin sanad ka bacdi maca nisfin iyo bar, sanad iyo bar, yani sanad iyo 6 bilood ka bacdi qisadii, qisadaas jiniga iyo markii aan ka soo tagno, sanad iyo bar ka bacdi usriya waa la dheelmiyey, bihi nabiga ayaa la dheelmiyey, ila samaai samadii ayaa loo dheelmiyey, xataa xadiya ilaa uu nabigu dheefsado cinda rabbihi bilmansilati arafiica, mansiladii sare ilaa uu ku dheefsado. Waa yahay, aduu waraa ku jira inta waktiga ay ahayd meesha hadallo badana ku jira. Rawa alxaakimu can Sudiyi anahu qabla alhijrati bi16 shahr fayakunu fi di lqacda, waladi jaraa calayhi annaadimu anahu kana bacdama balaga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam 21, 51 sana wa nisfa Sana fa usriya bijasadihi laa biruuxi. Waa hadalada khilaafka ku jiro. Alisra walmicraaj ma hal habeenay dhaceen labadoodu mise laba habeen? Yaa horeeyey? Yaqdatan miyuu ahaa mise manaamanay ahayd? Bijasadihi aw biruuxihi maratan aw akthar? Hadala badanaa ku jira, laakiin anagu sida khulaasadan ka qaadana. Min Makata, Maka ayaa laga dheelmiyey, Makadii algharaa'i ifaysay. Ha, marka meeshii uu nabigu ku sugnaa lafteeda khilaafada ka jiro. Qole waxay leeyiin Shicbi Abi Taalib aa laga dheelmiyey, qole waxay leeyiin Beyti Umihani aa laga dheelmiyey, qole min alxijri bilmasjid alxaraam ayaa laga dheelmiyey. Waa wararaa ku jira. Calaa dahri ila alqudsi, Baytulmaqdes ayaana loo dheelmiyey. Calaa dahri lburaaqi raakiba, raakiban xaaliga kii korsiisan, calaa dahri lburaaqi, buraaqii daabadii ahayd dhabarkeeda korsiisan. Uma calaa, nabigu waa kor noqday. Intaas marka isrigii ku sheegay, kabacdina micraajkii gale. Uma calaa, nabigu waa kor noqday, ila samaai, samadii ayuu kor noqday, macahu micigiisa xaaluu yahay Jibriilu, Jibriil. Fastaftaxa Jibriil waa furi dalbay albaaba, baabkii, albaabkii jannada ayuu lahu nabiga u furitaan dalbay. Yaquulu, asagoo uu leeyahay, mujiiban xaalihi kii jawaabaya, id qiila lahu, markii loo yiraahdo, man daa macaka, man da ladii, kani waa kuma, macaka micigaaga ahday, yaa kula socda, kan kula socda waa kee? Ilaa samada waxaa la albaabkii waa la iska arkayay. Muxamadun, asagoo leh, Muxamadun macii, Nabi Maxameda micigayga ah, saas ayuu lahaa. Faraxaba, waa uu soo dhoweeyey, almalaku, malagi uu khaasinu sama ahaa. Marka uu maaragtay samadii u furay nabiga iyo Malaku Jibriil, wuu soo dhoweeyey. Huma talaaqaa, nabigu waa la kulmay calayhi salaatu wasalaam, maca alambiyaai, ambiyadii ayuu la kulmay, oo ambiyadii uu lasii kulmo. Nabi Aadamuu la kulmay, Idriisuu la kulmay, Nabi Haaruun, Muusa, Yaxya, Ciisa, Yuusuf, Ibraahim, sideedaas nabiyuu la kulmay oo midba uu samo ku sugan yahay. Oo wuxuu yidhi: wa kullu waaxidin, mid kastaahina, ladaa samaa'in, sama agteed ayuu ahaa. Mid kasta samuu jooga markii laga reeba Nabi Ciise iyo Nebi Yaxye oo labadooda walaalaha ahaa, ilmaabreedka ahaa, samada labaad ayay wada joogeen. Uma calaa, nabigu waa uu u kor noqday, limustawan, makaano korid, meel la koroo sare ayuu u kor noqday, mustawahaasoo qad samica uu maqlay, fiihi mustawaha dhexdiisa, sariifa alaqlaami, qalinyaalkii shanqartoodii, ay taswiit alaqlaami wey, shanqartoodii, xaala alkitaabati, markay wax qorayaan, bimaa waqaca, waxa bimaa qad waqaca, waxa dhacayna oo waxyaalihii dhacayana ay qorayaan. Yani wacalaa limustawan ay muscadan, ay muscadin, meel la kor u kor noqday, yascadu caleyhi u koraya. Wa samica fiihi sariif alaqlaami ay taswiitahaa xaala alkitaabati, shanqarteedii markay wax qoraysa, bimaa qad waqaca ay bimaa kaana wamaa yakuunu, waxa dhacay iyo waxa dhici doona la qoray. Uma danaa, nabigu waa dhawaada, fatadallaa xataa ra'a alilaaha subxaanahu bicayni ra'sihi, waqiila bicayni qalbihi, waqiila ra'aa nuur. Wararkaas ku jira waayahay. Uma danaa, nabigu waa dhawaada, xataa ra'a alilaaha, ilaa uu alla arkay, bicaynihi, ishiisa uu ku arkay, mukhaatiban xaalihi kii alla la hadlaya. Ha, waayahay, shifaahan, af afna yani kula hadlayo si toosa oo ma ahayn yani biwaasitatin midna. Oo wuxuu yihi: qaala bacdu almuxaqiqiin walmukhtaaru anahu ra'aahu calaa akmali ma yakunu min aru'yati, sida ugu kaamilsan ku arkay. Fara'aahu xaala kownihi mukhaatiban lahu shifaahan ay mushaafahatan min gayri waasitatin, faawxaa lahu subxaanahu wa tacaala. Awxaa, alla waa waxyooda, lahu nabiga subxaanahu, alla xumaan ka hufnaaye, maa awxaa, wixii uu u waxyooda u waxyooday. Falaa tas'al, ha weydiinin, camaa jaraa, waxa dhacay, tasriixan, si yani cad u dhacayoo, camaa jaraa baynahumaa min almukhaatabati walmushaahadati tasriixan bilkalaam, hadalka sida cad Ilaahay rasuulka u dhex maray ha weydiinin, yani wax la qiyaasi kara ma aha. Cajaa'iba meeshaas ka dhacday. Wa farada, alla wuu farad yeelay, 50, 50 ayuu farad yeelay. Wa farada salaata, alla salaadii ayuu soo farad yeelay, 50, 50 xaalay tahay ayuu soo farad yeelay, calaa ummatihi, yani calayhi wa calaa ummatihi, nabiga iyo ummadiisa ayuu kusoo farad yeelay. Xataa nazala, ilaa cadadkii uu usoo degay, likhamsin, shan ilaa uu usoo dego. Markii hadba nabigu uu Nabi Muuse la kulmayay oo uu lahaa: "Ilaahay u laabo, ummadaad ma awoodaan intaana." Wa Walxaal alajru ajarkiina 50 50 uu yahay, kamaa qad kaana, sida uu ahaa markii 50-ka ay ahayd, ayadoo sidii ajarka uu yahay. Wazaadahu alla ajarkaasna waa kordhiyey, min fadlihi fadligiisa xaggiisu ka kordhiyey, ixsaanan wanaag samayn, lahu waliummatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo ummaddiisa uu Ilaahay uu macnaha ixsaan ugu sii samaynayo. Fasadaqa Sidiiq. Marka nabigu waa soo laabtay, waxyigii ka soo sheekeeyey ee ka shee isrihii iyo micraajku ka sheekeeyey, qisada wuu soo gaabiyey kitaabka sheekhuye. Fasadaqa waxaa rumeeyey asidiiqu rumayn badane, dul wafaa'i oofinta u saaxiibka ahaa ayaa markaas rumeeyey nabiga wuxuu sheego dhan u rumeeyey. Wakadaba alkufaaru gaaladiina waa beeniyeen, bil israa'i dheelmintii, macnaha dheelmintii Sayid Abubakarna rumeeyey, ayaguna ay beeniyeen. Waayahay, xataa qolooyin badan oo islaamay, fartada kathiiru miman kaana aslama uu leeyahay, xataa dadaa diinta ka noqday warkii tashuushka bacd dheera. Wasa'aluuhu nabiga waa ay weydiiyeen, waxay yidhahan haddii lagu dheelmiyo, marka macnaha nabigu uu ka sheekeeyey in la dheelmiyo halkaas uu tago Baytulmaqdeski uu tagay, ay yidhaaheen waxaana wax suuragal maahan, bal aan xujayno, aan ceebayno. Markaas waxay yidhahen Baytulmaqdis noo tilmaan. Haha, marka Baytulmaqdis markay nabiga weydiiyeen, nabigu wuu kurboodaa la yidhi, Malaku Jibriil ayaa u soo muujiyeyoo u soo dhaweeyey, sida hadda maaragtay wax zoom la geliyo kale, sidaasoo kale ayaa halkan loo soo dhaweeyey Baytulmaqdis, kaa nabigu tilmaama xabad xabad sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wuxuu yihi marka wasa'aluuhu nabiga way weydiiyeen, can sifaati alqudsi Baytulmaqdis tilmaamaheedii ka weydiiyeen. Rafacahu fa rafacahu nabiga waxaa u soo kor yeelay, rafacahu Baytulmaqdis waxaa soo kor yeelay, ileyhi nabiga u soo kor yeelay, ruuxulqudsi dayraanta ruuxdeeda, Malaku Jibriil ayaa isaga dhamaan halkan u soo dhigay, Jibriilu Jibriil ah, xataa xaqaqa ilaa nabigu uu xaqiijiyey al awsaafa tilmaamihii. Waayahay, ama xataa xaqaqa Jibriil ilaa uu xaqiijiyey al awsaafa tilmaamihii lahu nabiga uu xaqiijiyo, yani ilaa uu arki karo, sida hadda wax camera inta hadda la soo sawiro videogii zoom lagu samey la soo dhaweeyey. Hadda mucjiza Ilahay waxaa dhan ka camerada makhluuqa Ilahay ka midka, ma ogtahay, oo halkan naloo soo dhiga saasoo kale. Famaa taaquu maysa awoodin kufaaru Quraysh khilaafan khilaaf lahu nabiga ay khilaafan ma awoodin, laakinahum ayagii qad kadabuu way beeniyeen, wajaxaduu waana ay diideen, fa uhlikuu waa la halaagay. Waayahay, cadaabka ayaa lagu halaagay. Wa fi lcadaabi ukhliduu, wa ukhliduu waana la waariyey, fi lcadaabi cadaabka ayaa lagu waariyo. Ilaahay cadaabu la doono macnaha dadkaasi kabacdi gaalnimadkoodii ku dhinteen intii badneed oo odayaashii dhibka wadoo dhan. Waayahay, dikru cardi nabiyi sala allahu calayhi wasalam cala alqabaa'ili wa baycati alansaari lahu sala allahu calayhi wasalam. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa bandhigii nebigu naftiisa uu bandhigay qabiiladii Carbeed iyo baycadii iyo axdigii Ansaari ay la gashay. Dikru cardi nabiyi, nabiga bandhigiisii oo la sheego, nafsahu naftiisa, cala alqabaa'ili qabiiladii u bandhigo dhahaya caawinaya, iyo wa baycati alansaari Ansaar axdigii ay la gashay lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa carada annabiyu nafsahu calaa qabiilatin qabiilatin liyaxsula. Wa carada annabiyu nabigu waa bandhigay nafsahu naftiisa, calaa qabiilatin qabiilo ayuu u bandhigay, qabiilatin qabiilo kale ayuu u bandhigay, liyaxsula si uu ugu soo xasilo lahu nebiga iiwaa'uhu nebiga la dumidiisa iyo soo dhoweyntiisa, minhum xaggooda uga soo, min bacdihim barkood uga soo xasilo, qeyb ka mid ah bal in oo ay nebiga soo dhoweeyaan. Yubaliqu si uu u gaarsiiyo, likay yubaliqa si uu u gaarsiiyo, risaalat Allahi Ilaahay risaaladiisii iyo waxyigiisi u gaarsiiyo. Fa kullun mid kastaba yanzaqu ilayhim waxaa ayaga leexinaya oo xaqii ka bayrinayay ashaydaanu shaydaankii. Shaydaanka ayaa wada iilayay oo macnaha balaayadii ku afuufayay iyo baadilkii. Xataa yucriduu ilaa ay ka jeestaan can qowlihi nabiga qowlkiisa ay ka jeestaan, oo wayahza-uu ay ku kajamaan oo ku jeesjeesaan, oo wayarfuduu ayna tuuraan hadalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo markaas qabiilo kasta uu dhahaya nabigu waryaa maaragtay caawinaya Alaa rajulun yacridu calaya qowmahu fa ina qurayshan manacuunii an ubaliga risaalata Rabbii. Markaasaa Abujahal oo nabiga adeerkiisana uu gadaashiisa socdoo beeninayo oo dhahay war haraacinina. Waayahay, arrintu marka saas ayay ku socotay. Walam yazal isha'nu calaa maa dukir, arrintu saas ayay ku socotay xataa ataaxa Allahu, Ilaahay ilaa uu qadaro u saamaxay, lil ansaari, Ansaar Ilaahay ilaa uu u qadaray oo uu u maaragtay ku kaalmeeyo, nabiga ku xoojiyey. Fastabaquu, ansaari waa dhaqtameen oo waa hormareen, lil khayri, khayrka ayay u hormareen, biikhtiyaarin, ikhtiyaarkood iyadoo ay taho awood iyo dagaal aan lagu qabsan. Fa yuslimu, waxaa islaamaya, alwaaxidu, mid oo minhum Ansaar ka mid ah, yuslimu wa yuslimu bihi, waxaana ku islaamaya asaga jamiicu ahlihi, ahelkiisoo dhan, dadkiisoo dhan. Mid ansaara markuu soo islaamo oo tago dadkiisa waxu sheegaba, inta kalena waa soo islaamaysa. Fa ruuximuu, Ansaar waa loo naxariistay, raxmadii Alle ayay heleen, biijaabatihim wa islaamihim ayaa loogu naxariistay. Oo weliba waxa sii caawiya Ansaar waxay ahayn yahuud ayaa markay la dagaalamayaan ayay waxay ugu hanjabi jireen haddii nabiga aakhiru zamaanka yimid imaan doono uu soo baxo inaan saas iyo saas idiin geli doono, idin baabi'i doono. Marka tilmaamihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay maqleenba waa soo islaameen Ansaar qayb qayb. Laqiya, waxa uu nabigu la kulmay sitan, lix ayuu la kulmay oo minhum Ansaar ka mid ah, sitan lixuu la kulmay, aw thamaaniyan, sideedna waa la yidhi. Ladaa caqabatin, caqabadiiyo jiirta agteedii ayuu kula kulmay. Dacaahum wa dacaahum, waana uu u yeeray, ilalhudaa, hanuunkii iyo xaqii ugu yeeray. Fa aamanuu, way rumeeyeen, bilaahi, Ilaahi ayay rumeeyeen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Marka lixdii nabigu uu xaqa ugu yeeray, lixdii waa rumeeyeen. Lixdaas waxaa la yidhaha Sacad binu Zuraara iyo Ascad binu Zuraara iyo Cawf binu Alxaarith iyo Raafic binu Malik iyo Qurdubata binu Caamir iyo Cuqba binu Caamir iyo Jaabir binu Cabdillahi ayay ahaayeen. Qolo kale Jaabir bedelkiisa waxay dhigeen Cubaadata binu Saamit. Qolo kale waxay yidhaahdeen sideeday ahaayeenoo Abilhaytham binu Tayhaan iyo Mucaad binu Cafraa ku jira yidhaahn. Waayahay, uma rajacuu, way laabteen, liqowmihim, dadkoodii ayay u laabteen, yadcuunahum, ayagoo yeeraya, ilal islaami, islaamka ugu yeeraya. Fa samicuu, dadkiina waa ay maqleenoo xaqii iyo wixii loo sheegaya waa ay maqleen oo waa dhageysteen waana aqbaleen. Xataa fashal islaamu, ilaa islaamka uu faafay, waayahay, oo Madiine dhexdeeda islaamka uu ku faafay. Marka taas sanadkii koobaad weeye, yacni sanadii koobaad oo yacni ansaare ay nabiga la kulmeen weye. Sanadii labaad, huma qadima, waxaa soo galay, fii qaabilin, sanadkii soo socda, fii caamin qaabilin, sanadkii labaad ee soo qaabilaya, minhum Ansaar waxaa ka soo galay, iyo wa miman aslama, ama minhum maaragtay kuwii oo lixdii wafdigii yimid, iyo wa miman aslama, kuwii soo islaamay xaggooda waxaa ka soo galoo yimid libeycatin, mubaayaco iyo axdi waxaa u yimid dicfu ladiina, kuwii labanlaabkood, salafuu, hormareen, ka beycati nisaa'i, dumarkii beycadoodii axdigoodii oo kalena u yimaadeen. Oo waxa weeye sanadii hore lix waa tii aan soo niri ama sideed, lixdii oo kale marka markii la yidhaahdo labanlaabkooda sanadkii dambe yimid oo 12 ah, nabiga say axdi ula galaan. Beycadaasina waxay ahayd calaa beycati nisaai, oo waxa weye dagaal kuma jirin. Fa aslamuu wabaayacuu, wa kaanat baycatuhum ka baycati nisaai, ee calaa baycati nisaai. Fatalaa calayhim, nabigu aayat nisaai ku akhriyay. Macnaha marka beycadaas waxay ahayd ku salaysneed anlaa yushrikuu billahi shay-a walaa yaznuu walaa yaqtuluu awlaadahum walaa ya'tuu bibuhtaanin yaftariinu bayna aydiihim wa arjulihim walaa yacsuuna fii macruufin fain wafaytum falakum aljanna wain khashaytum ama khashiitum min dalika shay'a faasabtum bixadin fi اdunya fahuwa kafaarat lahu fi اdunya wain sutirtum calayhi faamrukum ilaa Allah in shaaa cadab wain shaaa gafar. Waa yahay, marka mubaayacadaasay la galeen. Uma insarafuu, way laabteen. Uma ataa, waxaa yimid, min qaabilin, sanadkii dambe waxaa oo soo qaabilay waxaa ka yimid 70, 70 iyo wanayifun dhowr, 70 iyo dhowr ilaa 75 qolaa tiri, 73na qolaa tiri, iyo laba gabdhood oo saddex, 73 raga iyo laba gabdhood oo la yiraahda. Adugu qowl badana kule ku jira. Kuwa culamada qayb waxay leeyihin 70 ay ahaan raga iyo laba gabdhood, qolaba sii tiro.
Fabaayaco, waa ay la mubaayacoodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, yukhfuuna, ayagoo qarinaya, baycatahum, baycadoodii, leylan fii leylin, habeen dhexdiis ayay nabiga la mubaayacoodeen. Waa baycat alcaqaba athaaniya. Wa nicmat albaycatu, beyco ayaa nicmo laheed iyo axdi ayaa nicmo lahaa. Alcaqabatu athaaniya weeye. Jazaau man baayaca, qofka nabiga la mubaayacooda abaalmarkiisu, fiihaa, beycada dhexdeeda, aljannatu, janno weeye. Janno ayay aheedoo oo waxa weeye wa kaanat baycatum leyla wa nicma albeycatu jazaau man baayaca fiiha aljannatu ay dukhuuluha, lianna almustafaa sala allahu alayhi wasalam ishtarata calayhim shuruuطa wajacala lahum cala alwafaa'i biha aljanna. Waayahay, taas marka waxay ahayd bandhigii nabigu naftiisa u bandhigay qabiiladii Quraysh. Hadda dikru lhijrati ila almadiina, waxaan sheegaynaa hijradii Madiine loo hijroonayey, oo markii islaamkii uu ku faafay Madiino, Qurayshi waa maqashay inuu nebigu halkaa ciidan iyo awood kale ku yeeshay. Markaas ayay cadaabkii iyo ciqaabkiisii labalaabeen. Waid fasha lislaamu bilmadiina haajara man yaxfadu fiiha diina wacazama sidiiqu an yuhaajira faradahu nabiyu xataa haajara. Waid waqtigii fashaa uu faafay alislaamu islaamkii bilmadiinati fi lmadiinati, madiinat lmunawara dhexdeeda uu ku faafay, haajara waxaa haajiray man dadkii yaxfadu xifdinaya oo ilaalinaya fiiha Madiina dhexdeeda diin oo diinkiisa ku ilaalinaya. Marka saxaabadii waa ay sheegteen dhibka badan ayay sheegteen, markaasay ka idan dalbeen nabiga inay Madiine u haajiraan. Nabigu waa u fasax caleyhi salaatu wasalaam. Ha wa awaluhum Abu Salamata akhu nabiyi sala allahu aleyh wasalam min aradaaca. Waa yahay, xaaskiisa Umu Salama waa laga xayiraa la yihahdaa markii hore sanad. Waa yahay, wacazama sidiiqu, rumayn badanana oo Sayd Abubakar waa go-aansaday an yuhaajira, inuu haajiro. Yuhaajira aliftaasi gabayga wey loo keena. Faradahu nabiyu, nabiga ayaa celiyey, xataa haajara, xataa haajaraa, ilaa ay asaga iyo nabigu haajiraan macan wada jir. Oo nabigu wuxuu ku yihi Abubakar markuu arkay inuu diyaar garoobayo: "Laa tacjal, lacala Allaha yajcalu laka saaxiba." Hadegdegina le, saaxib inuu ku yeela dhici karta. Ilayha fataraafaqaa ilaa gaarin bithawrin bacdu, wuxuu yihi marka xataa haajaraa macan, ilaa ay wada haajiraan nabiga iyo Sayid Abubakar Sidiiq oo nabigu celinayo. Waayahay, fataraafaqaa waa ay isla rafiiqeen nabiga iyo Sayid Abubakar Sidiiq ayaa isla rafiiqay ilayhaa ila almadiinati ama ila alhijrati ila almadiina, Madiine oo loo haajiro ayay iskula rafiiqeen oo isla aadayeen, ama ilaa hijradii ayay iskula rafiiqeen. Ilaa kaarin, god ayayna iskula rafiiqeen oo aadeen, qaarkaasoo bithawrin ku sugan meeshii Thawr, bacdu intaa ka bacdi. Marka hore halkaasay aadeen. Huma irtaxalaa, waana rarteen. Wa macahumaa, iyadoo micgood waxaa uu yahay Caamiru, Caamir mawla Sidiiqi, Sidiiqi ruman badna kii uu xoreeyahay waa Caamir binu Fuhayra, waa anagii soo marnay. Walxaal ibnu Urayqitin, ina Urayqidna uu yahay daliilun tusiyihii liariiqi, dariiqa tusinaya, oo Cabdullahi binu Urayqid ayaa la socday oo wadada tusinaya. Isagu markaa ma islaamin, kabacdi uu islaami doonaa waa la yihahdaa. Waa yahay, qolana waxay leeyihiin islaam looma garan. Marka qisada halkan sheikhu waa soo gaabiyey da waxaa ku jira markii nabiga iyo Abubakar ay markii ay saxaabadii haajireen, Quraysh waa kuwii tashato makrigii oo Ilaahay ka sheekeeyey, go-aankii gaaray oo Ibliis kasoo qeyb galay, sida ay u yeeli doonaan, say ula dagaalamaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, say u dili lahaayeen. Qolaba fikir watay sheegtay, ilaa ay ku heshiiyeen in oo loo diro wiilal badan oo ay seefta hal mar saaraan, reer Bani Haashimna diyada Quraysh ay ka qaataan. Marka nabigu waa kii markii habeenka uu seexday kabacdi Sayid Cali isku bedela oo meesha ka baxay, oo leeraa siiradu qorayan inuu ciid madaxa uga shubay, ayaga dhammaan ka dhex baxay. Qisadii dheereed wey. Marka waa uu si kooban hadda ayuu usoo sheegay. Waayahay, fa akhaduu, waa ay qaadeen nabiga iyo Sayid Abubakar iyo Caamir binu Fuhayra iyo Cabdullahi binu Ureyqidkii dariiqa saaxili, xeebta, naxwa dariiqi saaxili, Xeebta wadadeeda xaggeeda ayay mareen oo qaadeen. Walxaqu, Allaha xaqaahina, khayru shaaqilin, mid mashquuliya kii ugu khayr badan wee ugu fiican, lilcaduwi, cadowga mashquuliya, Ilaahay ka mashquuliyey. Tabicahum waxaa raacay. Marka meeshaas reer Quraysh waxay dul dhigeen 100 geela qofkii Nebi Maxamed iyo Abubakar soo qabta ama madaxooda keena ayay hanti fara badan dul dhigeen. Marka Suraaqa binu Maalik ayaa wuxuu maqlay in oo la arkay mukul martay xagga xeebta. Markaas ayuu fahmay, faraskiisa inta kooreystay ayuu isi sii daayay si uu uga faa'iidaystay jaaniskaasoo geelii iyo hantidii meeshaas uu u qaato. Tabicahum waxaa nabiga iyo Abubakar iyo Caamir binu Fuhayra iyo Cabdullah bin Ureyqad waxaa dabagaloo cayrsaday Suraaqatu bnu Maalikin, Suraaqihii ina Maalik ahaa, yuriidu asagoo doonaya fatkan dil, yani inuu diluu raba, ay qatlan, liyaxsula calaa maa jacalat Qurayshun liman raddahu aw qatalah, wa huwa gayru faatikin, walxaal huwa asagu gayru faatikin mid dilaya aan ahayn, oo macnaha liana Allaha xamaahu wacasama, Ilahayaa ka ilaaliyey, ha dil maba awoodaba yani waa dabagalay. Faxatha fi talabi xataa adrakahumaa fasurica can farasihi, waa ka daba tegey ilaa uu faraskiisii ka dhacay. Kabacdina waxaa la yihi inta qoryihii wixii uu sita isku dhifsaday waxaa usoo baxay wax xun. Kabacdana waa cayrsaday. Abubakar wuu milicsanayay, nabiguna caleyhi salaatu wasalaam qur-aankiisu akrinayay, ma milicsanayn. Nabigu wuxuu dhahayay allahuma kfinaahu, yani adkaartii allahuma kfinaahu kayfa shita bima wa bima shita, waana habaaray. Kabacdi maxaa dhacay? Lamaa dacaa calayhi, nabigu marka uu habaaray, saakhat ilfaras, farasti ayaa dhumbatay, farasti ayaa sidii dhul bacaad ah, meeshii dhul adag ahaa ayaa sidii dhul bacaada ay lugihii dhulka dalaq ku siisatay. Waayahay, asaguna waa ka dhaca. Kabacdi ayuu naadaahu wanaadaahu, wuuna ku dhawaaqay, ama huma naadaahu ku dhawaaqay bilamaani, amaan ayuu ku dhawaaqay, id wakti xubisa la xabisay canhu, nabiga xaggiisa laga xabisay, oo Ilaahay markuu ka celsho uu yiri haye amaan hala isiiyo, waa idinka leexanayaa. Fanaadaahu bilamaani lixabsihi can luxuuqihi lahu, fadacaa lahu faintalaqa farasuhu. Kabacdi ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam u yimid oo ay isla hadleen, uu u sheegay nabigu inuu ka reebo oo uu ka marin habaabiyo Quraysh. Kabacdi ilaa qisadii kaloo Kisra siwaar jijimadiisa xirashadoodii, waxaas oo dhan arrimahaasa qisada kusii jirta dheer. Aduu Suraaqa waa un ka hortago Quraysh, wuxuu yihi Maxamed halkaa ma jiro. Qisadii islaamkii Suraaqiya waxa dhanna waa qisadii dheereed. Dikru muruurihi sala allahu calayhi wasalama. Hadda waxaan ka sheekeynaynaa maridii nabigu uu soo maray biummi Macbadin, gabadhii Ummi Macbad la dhihi jiray, Caatikana magaceedu u ahaa Ummi Macbad, Macbad hooyadiisna loo yaqaanay, ayaa nabigu soo maray wadada. Markii intii uu kusii jiray ayuu sii maray. Maruu calaa khaymati ummi Macbadi wahiya calaa dariiqihim bimarsadi, wa cindahaa shaatun adara aljahdu biha wamaa biha quwan yashtadu, famasaxa annabiyu minha darca faxalabat maa qad kafaahum wusca, waxalabat bacdu inaa'an aakhara, taraka daaka cindaha wasaafara. Maruu waa ay soo mareen nabiga iyo raggii la socday sida Abubakar iyo calaa khaymati ummi Macbadin, gabadhii Ummi Macbad la dhihi jiray teendhadeedii soo mareen. Walxaal hiya iyaduna bimarsadin kuurgal ay ku sugan tahay calaa dariiqihim, wadadooda dhexdeeda, fii dariiqihim. Macnaha gabadhaas waxay deganeed meesha wadada loo sii maro, sidii qof oo u kuurgala dadka ay yani ay aladii waxa weye marsad walmarsad almawdicu aladii yursadu fiihi, ay yuqcadu fiihi liyursada man yamuru calayhi fi ariiq. Ha, si qofka wadada goynayo kale meesha uu dego, saas kale camal ahayd, meel macnaha dadkii ay wax kasii cabi karaan, dadka musaafiriinta arki karaana deganeed. Wa cindahaa agteedana waxaa ahaaday Umu Macbad shaatun ri adara uu dhibay aljahdu, dhibkii iyo caatadii iyo abaartii ay dhib u geysatay, bihaa rida, ri yacni caato meesha kula hartay ayaa meesha joogtay. Wamaa bihaa ridaasna kuma sugnaan quwan awood Kaasoo yashtadu adkaanayo, yani wax awoodaho ay ku xoogeysato arigii kale ay ku raacdo ma lahayn. Waa meesha caatayba kula hartay. Fa masaxa nabigu waa masaxay minha ridi xaggeeda adarca, naasihii iyo candhadii ka masaxay. Faxalabad waa ay listay Umu Macbad maa qad kafaahum, maa caano qad kafaahum, nabiga iyo raggii la socda ku filnaaday, wuscan waasacnimo, caano ku filanay kasoo listay ridii inta darartay. Waxalabad waana ay listay bacdu intaa kabacdina inaaan weel aakhara kale ayay ka listay. Taraka wa taraka nabiguna waa uga tegay daaka kaas caanahaas cindaha agteeda uga tegay. Wa saafara, nabiguna waa safray. Safarkiisii ayuu asagii raggii la socday ay sii aadeen. Arrintaas marka mucjizada ayaa dhacday. Kabacdina ninkeedii markii uu yimid waa uu arkay caanuhu la yaabay. Aktham binuljawn a la dhihi jiraa layiri, soo ari kaloo caato ah soofiyo uu yimid. Markuu arkay caanihii weydiiyey. Kabacdi ayay Umu Macbad ay ka u weydiiyo yiri: "Maxaa weye caanahan? Ayna walaa xaluuba fi lbeyt? Caanahan maxaa neef la lisa, xoolo iyo wax la lisa guriga nooma joogin, xagee caanahan ka yimaadeen?" Markaasay ka sheekaysoo tiri: "Mara binaa rajulu mubaarakun min xaalihi kada." Qaala: "Sifiih, tilmaan." Qaalat: "Rajulu daahiru lwadaa'ati ablaju lwajhi xasanu lkhalqi lam tacibhu thajla walam tazri bihi sacla." Waa arki doonaa tilmaamaha dhow nabiga markaan u tagno. Wasiimun qasiimun fii caynayhi dacajun wa fii ashfaarihi wadafun wa fii cunuqihi satacun wa fii sawtihi saxalun wa fii lixyatihi kathaafa axwaru akxalu aqranu shadiidu sawaadi ashacar in samata facalayhi alwaqaar wain takalama samaa wacalaahu albahaa ajmalu nnaasi wa abhaahu min baciid wa axsanuhu wa ajmaluhu min qariib xulwu lmantiqi faslun laa hazarun walaa nazar kaana mantiqahu kharazaat nudimna yataxadarn rabcatun laa baa'inun min tuul walaa taqtaximuhu caynu min qisar gusnun bayna gusnayn fahuwa andaru halaathati mandara wa axsanuhum qadda lahu rufaqaau yuxufuuna bih, lahu rufaqaau yaxufuuna bih in qaala ansatuu liqowlih wain amara tabaadaruu ilaa amrih maxfuudun maxshuudun laa caabisun walaa mufanadu. Markaas ayay sidaas uga sheegaysa. Markaas wuxuu yiri, yaa layiri Abu Macbad ninkeedii oo Aktham bin Aljawna magaciisu ahaa: "Huwa wallahi saaxibu Qurayshin aladii dukira lana min amrih waqad hamamtu an asxabahu wala afcalanna in wajadtu lidalika sabiila." Waayahay, taas ayaa marka qisadaas ayaa macnaha a dhacday oo qisadaas umacd wadada ayuu kula sii kulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yihi markaas kabacdi ayaa cod laga maqlaa la yihi Maka. Wa asbaxa sawtun bimakata caalin yasmacuuna sawta walaa yarawna saaxiba. Dhawaq ayay maqleenay kutubta siirada qoreysa, qof kalena aan la arkayn, Makana laga maqlayo. Yaquulu leh: "Jaza allahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xalla khaymatay ummi macbadi humaa nazala bilhudaa fahtadad bihi faqad faaza man amsaa rafiiqa Muxamadi fayaa laqusayin maa zawa allahu cankumu bihi min ficaalin laa tujaari wasu'dudii liyahni bani kacbin makaanu fataatihim wamaqcaduha lilmu'miniina bimarsadi saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha fainakum in tas'alu shaata tashhadii dacaaha bishaatin xaa'ilin fataxallabat lahu bisariixin daratu shaati musbidi. Markaas gabaygaas ayaa la akhriyey. Asma waxay leedahay bintu Abubakar: "Falamaa samicnaahu carafnaa xaythu wajaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam." Gabaygaas markii aan maqalnay ayaan garanay meesha nabigu aaday, wa ana wajhahu ila almadiina, inuu nabigu qaabilay xagga Madiina ayaan garanay ay leedahay. Marka kabacdi insha Allahu tacaala casharkeena dambe waxaan ka bilaabi doonaa gaaritaankii nabigu uu Quba gaaray iyo kabacdi Madiina. Intaasaan casharkeena ku koobana. Wallahu aclam wa axkam.